Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa ciyaaryahanka Jarmalka ee lagu magacaaba Serge Gnabry ayaa ka diiday qandaraas kordhin kooxda FC Bayern Munchen. Heshiiskiisana wuxuu ku egyahay June 2023. Saa darteed haatan shabakada caanka ee Goal.com waxay daabacaysaa ciyaaryahankan dabcan saxiiisa inay ku tartamayaan kooxaha Real Madrid iyo Liverpool. FC Bayern Munchen waxaa ka go-an Jarmalkan teedanaas inay iska iibiyaan, maadaama qandaraas kordhin uu ka diiday. Xagaaga dambe si bilaash ayuu kaga tegi karaa, waxayna ku doonayaan ku dhowaad 50 milyan oo euro. Serge Gnabry FC Bayern Munchen wuxuu kaga soo biray naadiga Werder Bremen xagaagii 2017. Ilaa iminka wuxuu u ciyaaray in ka badan 163 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 61 gool, 40 caawin ugu sameeyey. Sidoo kale tan wuxuu kula guuleystay Bavarian Giants ciyaaraankan 26 jirka ah in ka badan 10 koob oo ay ku jirto saddex jeer oo la qaaday Bundesliga Jarmalka iyo UEFA Champions League uu kula guuleystay. Marka Serge Gnabry iyo Munich xagaagan ay kala tegi doonaan, sida shabakada Goal.com ogaatay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Liverpool ciyaaraankeeda Maxamed Saalax waxaa lagu wadaa qandaraas kordhin inuu dabcan sameeyo maalmaha nagu soo foolarsa. Macalin kooxda Liverpool Klopp shirkiis jaraa'id markii wax laga weydiiyay arrimaha ku aadan qandaraas kordhinta Saalax wuu ka gaabsaday, laakiin wuxuu waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay horumarka laga sameynayo Saalax qandaraas kordhintiisa. Sidoo kale tana Klopp wuxuu beeniyey sheekooyin ku aadan Saalax inuu damcay ku biiritaanka Liverpool. Wuxuu dhahay Maxamed Saalax optionka ama khiyaarka uguma jirto inuu Barcelona aado, waxaa dadaal xoogan lagu jira ayuu ka dhawaad sidii kooxda lagu celin lahay. Ilaa iminkan wuxuu dhahay horumar wanaagsan ayaa laga sameeyey qaabkii contract looga saxiixi lahay, laakiin Klopp wuxuu leeyahay ma doonay arrimahaas in aan ka hor dhaco. 90 jirkan tayada wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, qandaraaska Liverpool kula jira wuxuu ku egyahay June 2023, balse maalmo ka hor shabakada Mirror waxay daawacday in Saalax iyo maamulka Liverpool heshiiyeen qandaraaskiisa uu gaarsiin doono June 2025, toddobaad kastana uu qaadan doono 350,000 oo pound. Liverpool Saalax marnaba kama maarmaan. Ciyaaraankan wuxuu u ciyaaray 240 kulan tan iyo markuu Roma kaga soo biray xagaagii 2017, asigoo shabaqa gaarsiiyey in ka badan 153 gool, wuxuuna dabcan u qaaday UEFA Champions League iyo EPL. Marka Klopp wuxuu leeyahay arrimahan ka gaabsanaa, balse wuxuu leeyahay heshiiska Maxamed Saalax horumar ballaaran ayaa laga sameynayaa. Sidoo kale warar kale soo qaadan karna waxaa qayb ka Real Madrid ayaa dabcan sheegtay Hazard inay amaah ku dhiibi doonto xagaaga nagu soo fool, xitaa haddii ay waayaan koox ka iibsato, sababtoo macalinka xulka Belgium hogaamiye Roberto Martinez ayaa Madrid ka codsaday inay ciyaaryahankan iska fasaxaan haddii aanan wax jaanis loo hayn. Waxaa la ogyahay Madrid inuu sii joogi doono Carlo Ancelotti, Hazardna dabcan boos kama helaya macalinka Talyaaniga. Saa darteed shabakada caanka AS waxay daabacaysaa Real Madrid haddii xitaa Hazard ay waayaan xagaagan koox ka iibsato inay amaah ku fasixi doonaan. Tan iyo markii xagaagii 2019 100 milyan oo pound kaga soo qaateen Real Madrid naadiga Chelsea, ninkan waxuma uusan usoo kordhin, bandhigiisana aada u liitaa. Weliba markii la fiiriyo, saaxiibada qiimaha badan, xilli ciyaareedkan sagaal kulan ayuu La Liga Spain u ciyaaray kooxda Madrid horyaalka hogaaminaysa, wuxuuna ku sheegtaa 877 daqiiqo. Weliba tan iyo bishii Febraayo kooxda Madrid ma uusan u ciyaarin sida muuqata Hazard. Waxaa la leeyahay marka ciyaaryahanka Madrid si ay dabcan xaaladiisa ciyaara kaga fikiraan amaahay ku dhiibayaan ciyaaryahankana. Amaah markii lagu dhiibo 31 jirka wuxuu heli karaa chance uu kusii ciyaaray sanadkan inta ka dhiman kubadda, sababtoo macalinka xulka Belgium Roberto Martinez wuxuu doonayaa dabyaaqada sanadkan Hazard inuu qayb ka noqdo ciyaartooyda Belgiumka ee World Cup ku matali doona. Saa darteed marka nin kursiga keed ku jira lama wadi karo. Ee hadda marka waxaa leeyahay xagaagan Madrid amaah ku fasaxay Hazard haddii laga iibsan waayo. Waxaan sidoo kale soo qaadan karnaa sheeko ku aadan Juan Mata. Ciyaaryahankan Isbaanishka wuxuu beeniyey inuu ciyaara isaga fariisan doono markuu xilli ciyaareedkan soo ilaa, sababtoo Man United Juan Mata waxay ku daran liiska ciyaartooyda ay fasaxayaan, qandaraas kordhin ninkan lama siin doono. Sidoo kale tan waxaa loo bandhigay ciyaar ku aadan qayb inuu ka noqdo shaqaalaha ama staffka Manchester United, gaar ahaan macallimiinta hoose, balse Mata wuxuu leeyahay weli kubadda cagta waxba ay ugu harsan. Ciyaaryahankan wuxuu diyaar u yahay inuu dib ugu laabto gudaha Spain ama dabcan dhankaasi Major Soccer League inuu aado. Kani waa 33 jir, qandaraaskiisa bilo koobana ka harsan. Manchester United saaxiibada qiimaha badan 8 sano uu joogaa, asigoo in ka badan 278 kulan u ciyaaray. Sidoo kale tan sanadii ugu dambeeyay inta badan kursiga keedka ku jiray. Sanadkan waa laga maarmaa, waxaa loo sheegay inuu iska bixi karo, lugta uu furi karo, balse Juan Mata oo la hadlay shabakada Athletic wuxuu sheegay inuusan ciyaaraha ka fariisanin oo weli uu doonayo kubadda cagta inuu sii ciyaaro. Inta uu joogo Manchester United, Mata wuxuu kula guuleystay Europa League, FA Cup, League Cup. Marnaba ma aysan u suuragelin English Premier League inuu la qaado kooxda United 8 sano uu la joogo. Warar kala soo qaadan karna sheekooyinka transferka waxaa qayb ka ah, saaxiibada qiimaha badan, oo haatan la hadalhaya kooxda Juventus ayaa baadigoob ku sameysay ama qiimeyn gaara ku sameysay wiilka lagu magacaabo Khéphren Thuram oo dabcan 21 jir, waxaana aabow ah legendiga Juventus u ciyaari jiray Lilian Thuram. Kani waa yaraanka Thuram, sababta walaalkiis ka weyn ninka lagu magacaabo Marco Thuram wuxuu u ciyaaraa kooxda Borussia Mönchengladbach. Ciyaaryahankan daafaca ka dheelna wuxuu ka tirsan yahay kooxda Nice oo French Ligue 1 ayuu dabcan kasoo muuqday. Saa darteed saraakiisha Juventus u qaabilsan French Ligue 1 ayaa qiimeyn gaara ku sameeyay Khéphren Thuram, waxayna isku raaceen kooxda in la keeno xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado, sida haatan shabakad Tuttosport ee daabaceyso. Dhinaca kale warar kale soo qaadan karna waxaa qaybka Erik ten Hag ayaa dabcan Manchester United qabanaya xagaagan, sida haatan shabakada The Telegraph ee daabaceyso, wuxuuna doonayaa kooxda inuu keeno wiilka Holandeeska daafaca ka ciyaaro ee lagu magacaabo Jurrien Timber, kaasoo waqti fiican ku jira kooxda Ajax ka tirsan. Ten Hag wiilkan isagaa soo barbaariyay, kooxda kuwaad kusoo daray, markaan wuxuu doonayaa kooxda Man United inuu keeno.
Waxaa lagu qiimeeyaa ku dhawaad 40 milyan oo euro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa warar ka kooban qaybka ee kooxda Roma doonaysa ciyaaraankeeda muhiimka ee mustaqbalka fiican le Bryan Cristante, Talyaanigan 27 jirka, inay celiyaan, maadaama dabcan uu dalbaday in la siiyo sanadka 3.5 milyan euro. Qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2024. Roma ciyaaraankan haatan ismarwaa ka dhex jiro, waxaana baadi goob ugu jiraan AC Milan, Napoli iyo xitaa kooxda Arsenal, balse Cristante wuxuu doorbidaa Italian Serie A baaqi inuu ku ahda, sida Calcio Mercato ay daabacaysa, xitaa Sevilla u gacan hatinayso. Laakiin waxaa leeyahay AC Milan, Napoli, Juventus midkood inuu ku bira laga yaabaa, inkastoo Roma wiilkan ay dabcan qalqaalo xoogan ugu jirto. Sidoo kale sheekooyinka suuqa laga hadlaya waxaa qaybka kooxda Arsenal ee la sheegay markaan liiska inay ku darsanaysa qaabkii kusoo qaaday ninka lagu magacaabay Richarlison. Gunners waxay u baahan weeraryahan tayo wanaagsan, sida haatan shabakada Give Me Sport ee daabacaysa. Gunners waxay ku fikireen in xagaagan gacanta kusoo dhigaan Braziliankan tayada wanaagsan. Richarlison wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda kooxda Everton suuqa ay soo dhigaysa, maadaama kooxdan 121 milyan oo khasaare ay ku jirto. Waxaa qasab ku ah khasaaraha sanadkaas ee galis hoosina u yareyso, haddii kale ganax waxay kala kulmi doonaa guddoonka Premier League. Richarlison suuqay soo dhigan waxay ku doonayaan 50 milyan oo pound. Kooxda waqooyiga London ka dhisan lacagtan way bixin kartaa. Weliba Gunners waxaa haddii ay top four ku dhamaystaan si sahlan ay kusoo qaadan karaan ciyaaryahankan tayada wanaagsan, inkastoo culays xoogan ay kala kulmi doonaa kooxda Real Madrid, maadaama Richarlison macalinkiisii hore Carlo Ancelotti uu doonaya dhankaasi gudaha Spain inuu geeyo. Saaxiibada qiimaha badan, shabakada lagu magaca Defensa Central ee gudaha Spain kasoo baxay iyadan waxay daabacaysaa Marcelo in la fasaxayo, inkastoo madaxweyne Florentino Perez maalmo kahor uu sheegay Marcelo kooxda inuu ku celin doono qandaraas la siinayo. Haddana aragtidaas waxaa ka hor imaaday macnaha Ancelotti oo dabcan u sheegay madaxweyne Perez in kooxda dabcan uu u dhaafo, Perezna uu u dhaafo Ancelotti, waxaana lagu daray Marcelo liiska ciyaartooyda la fasaxayo. Ciyaaryahankan 15-ka sane ugu dambeysay kooxda Madrid la joogay, koob kastuu kula guuleysta, wuxuuna ka mid yahay haliyayaasha kooxda ay ku faanaan. Laakiin shabakada Defensa Central waxay leedahay Ancelotti ayaa dabcan qalin gooda marsh ciyaaryahankan, kooxdan waa laga fasaxay xilli ciyaareedka markuu soo ilaad, maadaama qandaraaskiisa waqtigaas uu ku egyahay. Sidoo kale tan ciyaartooyda ka mid yihiin Luka Jovic, Joseph Vallejo, Mariano Diaz, xidiga kale tan Ancelotti wuxuu u sheegay albaabka inay ka baxaan. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka suuqa laga hadlay cajiibka badan waxaa qaybkee saacadihii ugu dambeysay in Man United Spurs ay qalqaalo ku bilaabeen qaadashada ninka lagu magacaabo Christian Eriksen. Maba aha ninkii wadna xanuun ku dhacay xagaagii hore, kubadda cagta ka quustay, dhowr bilood aanan ciyaarin, internet kasoo fasaxday sababtoo Brentford uu ku mushaaxa, xulka Denmarkna dib ugu laabtay, wacdara heer sare ayuu sameynaa. Kooxda Brentford qandaraas kula jira wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, 6 bilood contract kaliya siiyeen. Haatan shabakada caanka Daily Mail waxay daabacaysaa Eriksen wacdaraha uu dhigaa awgeed United iyo Spurs waxay doonayaan in xiddigan xagaagan ugu soo foolo si bilaash ay ku qaataan. Spurs Eriksen waa kooxdiisii hore. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Man United hadda kahor isku dayda qaadashada ninkan markii uu dabcan Spurs joogo kahor intuusan aadin dhankaas Italian Serie A, mana aysan u suuragelin. Marka Christian Eriksen saaxadu kusoo laabtay bandhiga wacan uu sameynaya awgeed, Brentford ninkan ma celin karto waxaa leeyahay, waxaana baadi goob xoogan ugu jiraan United iyo kooxdiisa hore Spurs. Dhinaca kale Gavi wuxuu dheer raalli ahaada Liverpool iyo Man City, sida haatan shabakada 90 Minute ee daabacayso, wuxuuna ka doorbidaa kooxda Barcelona inuu sii joogo. Wiilkan dabcan Catalan kusoo barbaaray, qandaraas kula jira kooxda Barcelona wuxuu ku egyahay June 2023. Xagaagan waxaa lagu jibin karaa qandaraaskiisa 50 milyan oo euro, laakiin wuxuu aqbalay qandaraas cusub qalinka inuu ku duugo. Heshiiska cusub oo saxiixi doona wuxuu noqon doonaa mid 6 sano ah. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa la duldhigi doonaa in ka badan 1 bilyan oo euro. Saa darteed marka Gavi wuxuu u sheegay Liverpool City inay raalli ahaadaan, kana doorbidaa inuu mustaqbalkiisa ciyaar kasii wato garoonka dabcan Camp Nou iyo hogaaminta macalin Xavi. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale ka koobana suuqa Yurub soo qaadan karna waxaa qaybka Juventus ayaa doonaysa dhigeeda FC Bayern Munich inay ka dulqaadaan ciyaaraanka lagu magacaabo Ryan Gravenberch oo qadka dhexe kaga ciyaaray Holland iyo Ajax. 19 jirkan qandaraas kula jira kooxda Ajax wuxuu ku egyahay xagaaga dambe. FC Bayern Munich qalqaale ugu jirtay oo xitaa dalab waxay geeyeen 15 milyan oo euro, laakiin kooxda Ajax way iska diideen. Wiilkan Ajax haddii uu ka tagay waxay ku doonayaan markay ugu yartay 30 milyan oo euro. Marka Calcio Mercato waxay daawacaysaa Juventus in Ryan Gravenberch ka dulqaadi rabta kooxda Munich si ay xagaagan qadka dhexe dabcan ugu xoojiyaan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka kooban arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo celinana. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.